Soo dhawaada, aad baan idin salaamaya meel wal aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. War waad salaamaya, soo dhawaada. Soo dhawaada. Yaa ayuha aljanna khuluudu laa mowt, wa yaa ahlu nnaar khuluudu laa mowt. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel wal oo ay iga daawanaysaan oo igala socotaanba. Si toosa ayaan barnaamijka ugu jirnaa. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaadho sii share garee oo sii gudbi oo dadka gaadhsii. Aad baan u mahadsantahay, thank you. Waaya, qodobka caawa aan dul istaagayno waxaa ka mid a oo hadal ka soo noqday soo dhaweyntii Suldaan Cadde Gude oo maanta magaalada Hargeysa si weyn oo ballaadhan loogu soo dhaweeyey suldaanka. Waxaa runtii dad aad u badan baa magaranaysa soo dhaweeyey, cuqaal lahaa, siyaasiyiin lahaa, xildhibaana lahaa, dad aad u badan baa soo dhaweeyey maanta. Marka ninkii Muuse Biixi caawa hurdalaan baa ku dhacday. Waxaa kaloo wararkan ku hayaa inuu ninkii caawa ka baxsaday madaxtooyadii Muuse Biixi. Warkaasna waa idii hayaa. Fadlan barnaamijka soo wada dhawaada, siina share gareeya barnaamijka. Waaye, qodobka ehlunaarkii la diidayena waxaan rabaa inaan dul istaagay isagana. Qodobka ehlunaarnimada waana dul istaagi doonaa. Dad badan baa ka xanaaqsan oo leh, maxaa ehlunaar lanoo leeyay? Waxa ehlunaar lagu leeyahay waxa weeye, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Muuse intii uu Laascaanood duqeynayey, fadlan barnaamijka sii gudbiya oo sii share gareeya. Intii Muuse uu dadka Laascaanood ku leynayey, uu Laascaanood duqeynayey, ma waxaa jirta cid ku tiri ka daa? Reerkiisu Muuse ma waxay yidhaahdeen ka daa? Mar qura ma yidhahdeen? Waa maya. Suldaan Xasan waa arkaysa, Suldaan Xasan oo Muuse waa magaranaysaa suldaan wuxuu ahaa ninkii maalin walba lahaa magaranaysaa ee Laascaanood hala duqeeyo ee magaranaysaa ee lahaa. Dee waxa weeye Muuse waa saxan yahay, garab taagnaa buu ahaa Muuse. Kuwii kaloo dhanna way garab taagnaayeen, soo maad garan? Reerkiina markaa haddii ehlunaar lagu sheego, miyaad diideysa? Maxaa u diideysa ehlunaarnimada? Maxaa u diideysa? Waar ehlunaarnimada maxaa u diideysa? Sii gudbiya barnaamijka. Wallahi qosol maha, wallahi qosol maha, qosolka joojiya. War haddii ehlunaar la idku sheegay, ehlunaarnimada maxaa ku diideysa? Naarta gale e maxaa ehlunaarnimada ku diideysaan? Ii sheega aniga. War suldaankiinii baan maalin qura ka hadal, war siyaasi aan leediin baan ka hadal, war gardarra ayaa isku garab taagantii ilaa maanta. Maalin walba odayaal Hawiyaa baa meel keenaysa aan leediin. Qaar baa Laascaan waxaan tagaynaa Caynaba, Caynabaa tagteen, Caynabuu fadhiyey ninkan Suldaan Xasan la dhahdaa, bil buu meeshaa fadhiyey. Haddana maantana odayaal Hawiyaa baa Hargeysa keenteen, waxaad leediin waxbaa la xalinaya. Weli maynu arag reerkiina ehlunaar in laydinku sheego. Waa ku saxan yahay suldaanku, waa ku saxan yahay, waana arrin saxa weyn. Waayo maalin qura lama odhan idinkoo le war ka daaya, lama hayo. Reeraha kaleo dhan way ka hadleen, reeraha kale ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan badankoodu way ka hadleen. Ugu yaraan macaa reeraha qaar ba waxay yidhahdaan annagu dagaalka kuma wada jirnay. Qaar yidhahdaan, qaar waxay yidhahdaan waxaan meesha ka socdaa waa weeye waa dulmi, way ka hadleen. Sii gudbiya barnaamijka. Marka waxa weeye Muuse iyo reerkiisuba ehlunaar inay yihiin waxa weeye dulmiga kamay hadal, manay odhan mar qura ka daa, may odhan Muuse mar qura macaman odhan. Suldaan qura ama qof siyaasi oo qura haddaa keentaan oo reerkaa Muuse ka mid ah ee ehlunaarka lagu sheegay oo arrintaa ka hadlaya, codkayga si fiican ma loo maqlaya? Si wanaagsan ma la maqlaya? Iisoo qor haddaa si wanaagsan ay maqlaysaan. Si wanaagsan soo ma? Okay, waayahay, si wanaagsan baa lay maqlaya aan filaya. Qoladii heegadii waxay leeyihin kuma maqlayno, kuma maqlayno. Kuwaas weligood ba yaanay maqlin. I dhegeysta, runtaan idiin sheegaya caawa, waa idin karbaashaya, runtaan idiin sheegaya. Barnaamijka fadlan sii gudbi, like na noo saar. Aad baa mahadsantiin. Waa lay maqlaya soo ma, Cabdu? Waa si wanaagsan. Okay, haa, Cabdi Fataax haa buu yidhi. Waa mahadsan tahay, Cabdi Fataax. Waay, kuwiina kale way maqlaysaan soo ma? Marka waxa weeye, warniyow, kelmadda Suldaan Caddagudow yidhi kelmad saxay ahayd. Muusena sidaa uu sheegay iyo magaraysaa dadkiisu. Muuse qofku hadduu dad laayo, Muuse dad buu ku laayay magaraysaa magaalada Lascaanood dad buu ku xasuuqay, dad wuxuu ku xasuuqay gaadhaya ilaa iyo 300 oo qof ayuu laayay. Qofku dad hadduu laayo, ma ehlu janna mise waa ehlu naar? Soo qora. Qofka biniaadamka dad hadduu dilo, carruur hadduu dilo, maati hadduu dilo, dumar hadduu dilo, ma jannaduu gelaya? Marka jannaduu gelaya markaa Muuse miya? Waa ehlu naar, waa ehlu naar halkan soo taagan. Ma fahante? Caawo horta qalbadaa jaban reerkii. Ehlu naar baa lanagu yidhi, Qaar baan arkay mid xildhibaan oo Heblaaye Qaran la dhahdo, magaciisa Qaran baa la, waa magac dumarba, ayuu wuxuu ku leeyahay ha lana raali geliyo, ha istaakfurlaysto Cadda Gude. Saa la muxuu sameeyey markaa Cadda Gude? Kulaha ehlunaar buu nagu sheegay. War ehlunaar baa tin, anaan imarka runta idiin sheegay. Waa dulmiga iyo kibirkaas ku taageertaan iyo badhaqda iyo dad ha la laayo iyo dad ha la xasuuqaas ku taageertaan. Maalin qura kamayd hadal, one day kamayd hadalo, ka daaya xataa mayd odhan. Maxaa u diidaysaa markaa ehlunaarnimada? Ehlunaarnimada sideeda u qaata, naarta gale eh, naarta gale eh, ehlunaarnimada iyo sifada. Muusena caawa madaxtooyada war baa ka haya caawa, war weyn baa ka haya, war weyn baan ka haya caawa. Madaxtooyadii waa ka orday, wuxuu tegey, magaraysaa, beer uu Cismaan Dacas. Waa ninka eeg beertu degan yahay, ama beertan iminka liintu ka soo baxdo, nin Habar Jeclaa buu ka qaaday, nin Habar Jeclaa ayuu wallahi ka qaaday beerta. Cismaan Dacas baa lahdaa, nin Habar Jecla ahaa, ma fahamti? Xataa Habar Jecladii waxay soo qorayeen ehlunaar buu. Habar Jecladii xataa way iskaga tegeen, way ogaadeen inaan ninkani, magaraysaa, ay cidna u naxayn. Habar Jecla kuwa beeraha ka haysta weyn ee uu ku dulmiyey Hargeysa, ma fahamtay? Beeraha beerta Cismaan Dacas ee liintu ka soo baxdo, oday miskiin oo dhintay Habar Jeclaa baa lahaa. Habar Jecloo dhanna ma odhan karto war dhiyo dee beertii Cismaan Dacas soo celi, xataa ma odhan karaan. Reerka Habar Jecla waxaan gacmaha ayay baruro ku haystaan. Runtaan iyagana caawa u sheegi doonaa, runtaan u sheegi doonaa. Waa reer jilicsan oo gacmaha baruura ku haysta. Habar Jeclo gaarsiiya, sii gaarsiiya. May waxaan uga jeedaa inay wax iska celiyaan baan rabaa. Habar Jeclo gacmaha baruuriyaasaa uga haystaan, saas ma dagaalami taqaanaan, sidaasaa u baqanaysaan, Muusaasaa u eegaysaan, Muuse saasay uga daba nacmalaynaya. Idinku ma dumar baa horta teniyo ragga horta adag bay ahaan jirteen, laakiin waxay muxubadan iyo magaraysa Muuse jacaylkan iyo waxaan ma wada wax in qof ehlu naara taageeraysa. Qof ehlu naara haddaad taageertana naartaad la gelaysaa, soo moogid? Waxaad noqonaysaa alakhilaau bacduhum yowmaydin. Dadka, magaranaysaa, akhilada qiyaamaha markay imaadaan waxay isku meel bay, magaranaysaay, ay gelayaan naarta, isku meel bay ka gelayaan, ma garat? In adeerkay Cismaan Dacas buu beertiisa haystaa, haddana waa u mushxaradaysaa oo qaarun baad arkaysaa le meelaha Muuse waa geesida haya. Nin rag oo nin gees ku leh oo nin rag oo nin magarasa ammaanaya haddaad aragto, waxbaa ka siiya, something, there is something wrong, waxbaa qaldan. Iska daaya ammaantan badan iyo raxlayntan iyo Somaliland baan difaacayna. War waxba ma difaacaysaan. Dhulbahantana annagaa la hadlayno, waxba idinma weerarayaan Dhulbahante. Dhulbahante hadday Laascaanoodooda qabsadaan, cid ay weerarayaan ma jirto. Baqashadana iska daayo, Ilaahay ka baa laga baqdaaye. Daba kawarwar baad qabtaa, cid baa hadhow idinku soo duuliyo wax noocaas. Xilliga doontaad dhimanaysa, xilligaad doonto ayaad dhimanaysa, waxba cid kale ha ka baqan. Dadka waa la iskala hadlaa. Qofka biniadamka dadka fara waa nin faraha naga qaadee, annagu shaqa kuguma lihini. Hadhow kaa qofkaas uu kaa bayraya. Qof dee magaranaysa kusoo raadsanaya ma jirto, qof kusoo raadsanaya ma jirto, waa la ogyahay taas, ma garatay? Godkii Qooja Caddana waan ka hadli doonaa caawa, arrimo badan baad ka hayaa iyo arrimo badan oo duqayno badan oo jirtana waan ka hadlaya. Horta qodobka ehlu naarnimadan dul istaagay. Muuse ninkii Habar Jeclo beertiisa uu haystaa, waa ehlu naarnimo. Dadkii Laascaanood uu ku dilay waa ehlu naarnimo aad iyo aad u weyn. Sii gudaya barnaamijkan. Wixii dhibaato uu sameeyey waxaasoo dhan waa waxa weeye ficil xun oo ehlu naarnimo ah. Masaakiin in la dulmiyo, in beertooda la qaato, in dad la laayo oo dad magarasa la duqeeyo, carruur la laayo, waxaasoo dhan waa ficilka naarta lagu galo weyn. Xoolo aanad lahayn qaadato, waxaasoo dhan waa la garanaya. Waxa naarta waxa lagu galo waa la yaqaanaa, jannada waxa lagu galana waad garanaysaa. Marka hadduu dee Caddo Guda yidhi dee ninkaas waa ehlunaar, laaxil naga jari maya hadalkaas. Hadalkaas sidiisa ayaan u qaataan, waana sax hadalkaas. Hadalkaasu xataa wax raaligelin laga bixiya maaha. Kuwiina raaligelinta la magarasa hala bixiyana, maxaa lagu bixinaya raaligelinta? Muuse inuu waxaasoo dhan sameeyey ma cid baa diidan? Qof diidan miyuu jira? Qof le magarasa Muuse waxaa muu samayn miyuu jira? Arrintaa Muuse waa sameeyey. Marka maadaama arrintaas sameeyey, waa lagu xambaarayaa. Diintana dhowr iyo toban weji baa loo eegay. Weliba isagu si guud buu yiri suldaanku waa ehlulnaari, 15 weji baa laga eegay. Xoolaanu lahayn buu haystaa Muuse, dad buu laayey. Boorame mise ku laayay dadkii Boorame ku laayay mise ahay waay Laascaanood buu dad ku laayay. Man qatala mu'minan mutacamidan, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha. Qofka qof muumina si ula kasa, si ogaana u dila, naartuu gelaya, jahanabuu gelaya buu Ilahay yidhi. Welibana wuu ku waaraya, ma garaysa? Weliba halkaa cadaab baa lagu diyaariyey aad iyo aad, ma garaysa, u kulul, ma garata? Markaa horta xukunka qofka qof dila waa saas. Suldaanka si weyn baa loo soo dhaweeyey. Suldaanka waxaa aada u soo dhaweysay beeshiisa Beeshiisa aada u soo dhaweysay, Yonis baa aada u soo dhaweeyey. Ma garanaysaa, beesha Cidagale Yonis baa weliba gaar usii dhaweeyey. Wixii maanta aa arkayseene meesha ka buuxay wada Yonis bay ahaayeen. Beesha Yonis cabsi cabsi bay noqoteen. Beesha Yonis, war Yonis, innaa lilaahi wa innaa, Yonis cabsi cabsi soo qora. Xataa Cidagale maaha, Cidagalay ka tag. Waxaa soo dhaweeyey suldaanka beeshiisa oo qura Yonis baa soo dhaweeyey. Dadka kale farakuturis bay ahaayeen. Cabsi cabsi soo qora Yonis. Yonis cumaamadooda lama haysan karo. Yonis waxay noqdeen 15 milyan bay noqdeen ama dhowr milyan bay noqdeen. War reerku badana, innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Yonis caadi maaha. Yonis halkanaa ka wada salaamaya. Farday soo fuuleen, si weyn bay soo dhaweeyeen, waxoodii bay soo qaateen. Muuse caawa waa seexan lahay. Waxaa Muuse uu taagan yihi, war nimankan Yonis ha layga soo qabto. Madaarkiiba VIP dii meel walba saasay u galeen. War Hawiye waa la saaraya ikaadi, qodobkaa waad haya. Odayaashan Hawiye Hargeysa waa laga saaraya ikaadi. Caawa qodob baan haya xasaasiya. Marka waxa weeye beesha Yonis aad baan u salaamaya caawa. Beesha Yonis oo ismuujisay oo si adag isku muujisay, beesha Cidagale gaar ahaan Yonis oo si adag isku muujiyey maanta, suldaankoodii soo dhaweeyey, magarasa ubaxay ula taagnaa xalayta madaarka seexda, madaarka xalayta seexta, madaarka Yonis oo xalayta seextan. Anigu idinka si gaara isku mahad celinaya, ma garatay? Faysalna waa hadlay baa la yidhi. Faysal adna miyaad dee maanta oo kale inaad hadasho? Faysal mahayn, adiguna hadalun baa soo tuuraysa. Hanaga daba hadlin Faysalow, Alla yahdiik, Alla yahdiik. Maalimaha kale raadso adeer, annaga dee hanaga daba hadlin Faysalow, intaasaan ku leeyahay. Waaya, waxa weeye marka Suldaan Caddagude cumaamadiisa lama haysan karo. Halkaas waa laandheere bannaan degay, si adag buu hadlay, waanu sheegay, magaranaysaay, inuu Muuse ahlunaar yahay. Waxaanu taageeray dadka Sool iyo Sanaag yaalla Dhulbaante. Waxaanu sheegay inay dadkaas uga lex jeclo badan yihiin. Waxa kale uu soo ku sheegay ehelo janno Habar Jeclo. Habar Jeclo wuxuu yihi waa ehelo janno, waa iska masaakiin Habar Jeclo, waa ehelo janno, waa runtiisa. Waa dad aan dhib badnayn oo iyagii baa beerahoodii la haystaa, iyagii baaba magaranaysaa meel walba lagu haystaa, waa iska ehelo janno. Waa qaatay arrintaasna, waa qaatay iyada lafteeda, waa iska magaranaysa way. Marka suldaanka soo dhaweyntiisii si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, karaamale dadkii soo dhaweeyey dhanna dee waxa weeye shaqadoodii qabsadeen. Suldaankuna kolley Imaaraadku ka yimid, ehlunaarna waa ku sheegay Muuse. Muusena ehlunaar waa yahay, waxa lagu yidhaahdo ehlunaarna waa yahay Muuse. Arrintaa qodobka magaranaysaa soo dhaweynta iyo suldaanka iyo kelmadda ehlunaarkana qof reer diidi karaa ma jirto. Ha diidina, ha diidina kelmadda ehlunaar. Xaal laga bixinayaana ma jirto. Haddaad xaal sugaysaan inta kelmad la yidhaahdo, waxaa barateen inta wax si wanaagsan loo hadlay in hadhowna xaal hala siiyo. War xaal wax laloo la bixinaya ma jirto nin soo mad garan. Cidaan xaal siinaynaa ma jirto. Muuse cid u doodi kartana ehlunaar inuu yahay waaba la sheegayba. Cid ka hadli karto inuu ehlunaar miyuu yahay maahana, waxa weeye magarasa meesha ma taalo. Ma diidi kartaan reerkaa weliba Muuse kasoo jeeda ehlunaarnimada ma diidi kartaan. Maalin qora maydun qaban. Suldaan Xasan waa kan halkan buu joogaa, munaafiq munaafiqnimuu la jooga Hargeysa. Kolba odayaal buu soo dhaweynaya. Maalin qora ma odhan Muusa qaldan, xataa ma odhanayn. Ma waxaad aragtay reer islaan, oday, mid wadaada, mid kale, xataa qofka qaladka sameynaya qaladka ka qaban maaya. Muuse hadduu beera qaadanayo garab taagan yihin. Hadduu magarasa ninkii Habar Jeclaa miskiinka Cismaan Dacas beertiisa qaadanayo garab taagan yihin. Hadduu magarasa dhul boobayo, dad laynayo, uu ku leynayo meesha maxay buurta kala jeexan, way garab taagan yihin. Ma reerkaasaa markaa reerkaasaan ehlunaar lagu sheegayn? Maxaa qofka unsur akhaaka daaliman aw madluuman xadiisku soo muhayn? Walaalkaa qabo markuu gardaran yahay, marka laga gardaran yahay ma jirto, taas ma jirto, lagama yaqaano xaggaas. Muusow najiidh, Muusow najiidh, haye ehlunaar baad dee garab taaganta. Markaa aduguna ehlunaar baad noqonaysa. Anaa runta kuu sheegay, Sheekh Mawliid ayaa fadwadan bixinaya. Ehlunaarnimada halkaasa kasoo gelaysa, waayo qofka magaranasaaye waxa weeye magaranaysa man ra'a minkum munkaran falyuqayir biyadi. Qofku hadduu xumaan arko gacantiisa wax kaga qabanaya. Fa in lam yastadic fa biqalbi fa bilisaanihi, magaranaysa carabkiisa wax kaga qabanaya. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, qalbiga ugu dambeeya. Markaa Muuse dee mar qura maydu qaban, mar qurana runta umaydu sheegin, waana garab taagantihiin. Sidaasaan munaafiqiin ku noqoteen oo ehlunaar ku noqoteen. Waayo Muuse ma qabanaysaan. Maalin walba ii dib u duqeynaya Dhulbahantay oo magaranaysaa ku duqeynayay Laascaanood, nin quroo ka hadlay ma jiraa? Miyuu jiraa? Xaalba anaabaa raaligelin bixinaya iminka, miyuu jiraa? Kuma hadlay? Ka hadlay soo qor. War maalin nin quroo reerkaasoo hadloo yidhi waxaan waa qalad reerka lagu samaynaya, miyaad aragtay? Ama dadkan la laynaya waa qalad, miyuu jiraa? Waa keedii.
Soo qor dee hadduu jiro. Adiga waa hebel baa jira oo kuma mee waxaan oo dhan baa isku garab taagantay mujaahidnimaba waaba darajaaba u tonaysaan. Waxaad leedihinba shaqadan uu qabanaya waa shaqo wanaagsan. Ma garanaysaa, Muuse wuu ku saxan yahay. Muuse dee dhammaantiin wada raacsan tihiin, dulmiga isku raacsan tihiin. Marka waxaan idiin sheegaya qodobkaas, suldaanku waxa uu yidhi laaxin laga jira maayo, waana sax, waana ku taageersannahay, weliba waana ku taageersannahay. Ehlu naar baana tihiin, ehlu naar ayaa tihiin, saa uu sheegay wey. Rawaahu Suldaan Cadde Gude, xadiiskaa isagaa wariyey. Ehlu naarnimo ayaa ku safowdeen. Jaamac Shabeel baa soo qoray. Jaamac Shabeel waayo, Jaamac Shabeel waayo dee Jaamac Shabeel waa nin Cidagalo bahdeylaa wey, ma garatay? Jaamac Shabeel baa reerkaa noqday miya? War Jaamac Shabeel oo la garanaya, ninkaas waa nin albahadeyliya weyn, ninkaas waa albahadeyliya, ma garatay? Soo ma garan? Waa ragga xaqa ka hadla, mar walba hadla weyn. Jaamac Shabeel baa liiska ku darsanaysaa miya? Waa reerkiina soo qoray, reerkiina Jaamac Shabeel hay soo qorinay. Reerkiinu miyuu arrintan ka hadlay mar qura? Carab waa kaas, qof xataa waa hebel ayaa odhan kartaa miyuu jiraa oo maalin qura yidhi war waxaan waa dulmi de? Ma arkaysid? Wadaadku waa aaminsan. Wadaadkooda marka la weydiiyo arrimaha Laascaanood waa arrimo dowladeed iga daabuley, masalada usu dhaafinaya. Khudbadda jimcaha ma kusoo qaadanaya. Khudbadda jimcaha laga hadlay, khudbad dulmiga dhiigga, xataa xadiiskaas ma soo qaadanaya. Xadiiska dilka, aayadaha magarasa qatliga ma soo qaadanaya. Xataa tafsiirka way ka saareen mar malaynaya. Tafsiirkay dhigaan habeenkii suuratu magarasa Tooba way ka saareen iyo suuratu Anfaal iyo kuma jirto, uguma jirtaba xisaabta inay dulmi ka hadlaan iyo dad la laynayo inay ka hadlaan. Wadaadkooda xataa kuma jiro. Aayadahaasoo dhan waa la isdhaafinaya, xadiiskaasoo dhan waa la rogaya. Man raa minkum munkaran waa saasaa loo dhaafaya. Inaga soo xadiiska sheekh ina yar dhaafi. Magaranaysa xadiiska kale, magaranaysaa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, kana ina yar dhaafi baa laleeyahy. Xadiis walba waa isdhaafinaysan, xadiis walba waa isdhaafinaysan, ma garat? Marka waxaan magaranaysaa idin leeyahay, dulmi baa isku taageersantihiin. Qof weli magaranaysaa cadaalad ka hadlaya oo magaranaysaa xaq u doodaya maan arag. Maalintaan aragno ayaan odhanaynaa ehlunaar ayaa ehlu janno noqonaysa. War qodobka ehlunaarnimada waa ku dheeraaday, intaasaan kaga baxaya niyo, intaasaan kaga baxaya. Waay, qodobka labaad, odayaashan Hawiye ee Hargeysa noo dhex fadhiya ha naga soo baxaan. Odayaashan Hawiye ee Hargeysa dhex fadhiya ha laga soo saaro magaalada. An waxaan taageersanahay in odayaashan magaalada lasoo dhaafiyo. Odayaashani waxay wadaanna ma jirto, dulmigaas Muusey ku taageersan yihiin, waxaasay magaranaysaa taageersan yihiin. Odayaashaas magaalada ha laga soo saaro, haddii kale waa lagu dilayaa. Hawiyow, Hawiyow, odayaashiina ka soo saarta meesha, hana dhaafaan adeer, hana dhaafaan. Madaarkii bay jaam ka dhigeen, magaaladii bay jaam ka dhigeen, maslaxana uma socdaan. Muusa wata waa organisation weeyaan, Urur Samaale iyo Futuud Samaale iyo balaayaan maqlaynaa. Annagu Ir Samaale ma nihin, Ir Samaale nin danlaa sheegta halkaa naga dhigo. Waxaas odayaashan la soo baxa. Hawiyow, Hawiyo, way maqlaysaa. Hawiye, idinkuna waxaa ku xun tihiin ta Allah ku ta xun baa ku Alla taqaanaa. Dadkiina Hooley baa noo soo dirtay, wuxuu sameeyey waa la ogaa. Dumarkii oo dhan buu lacagti ka dhacay. Haddana waxaan arkaynaa iyagoo weliba isku haysta lacagtii oo xilkii baan Hooley ka qaaday, ka igamaad qaadin, adba boqor ma tiid. Waxaasaan arkaynaa dad ciyaala suuqa weyn, waa dad ciyaala suuqa oo tuuga oo lacagtii dadka isku haysta. Anagaa dadka cunaya. Hooley waa maqlaysin isagoo leh qaar kalena waan soo dirayaa meesha aan soo maray iyo islaamiyaan soo baadhay iyo dadkaan soo baadhay, halkii aan soo maray baan idin tusayaa, soo mara. Marka waxay noqdeen dadkii dad laysu soo tilmaamo oo tuugi isu soo tilmaamtay noqdeen, ma garatay? Marka waxba meeshan kama soo socday, meeshan tuugun baa timide. Tuugta meesha laga soo saaro, magaalada laga soo saaro. Hooley baa tuuga, kuwan is haystaa tuuga, kuwan kalaa tuuga. War tuug tahay ma soo dhaafiye. Tuug tuug ma tuug baa tuug ka wanaagsan? Tuuggu wuu ku xadayaa un. Ninka tuuggii waa ku xadaya un. Tuug tuug ka wanaagsan ma jiro, ma fahamti? Arrintaas tuugnimada iyo dadka magaranaysaa hooleygan iyo kuwan kalena waa iska hoolayoon. Hadhowba iyaguna soo caytamaya doona, hadhow inta xoolaa dadka cunaan. Marka Hooley wuxuu soo qaatay $50,000 buu soo qaatay. Kuwan kalena magaranaysaa dab yar ma shidan, iyaguna lacag badan bay soo qaadanayaan. War meesha dadkan laga soo saaro. Qodobka intaasaan le, odayaasha ha laga soo saaro magaalada, ha laga soo babixiyo weliba. Waayo, ninkii Muuse horta caawa madaxtooyadii ma seexan baa la yidhi. Arrimihii soo dhaweynta iyo wixii buu la yaabay. Wuxuu tegey baa la caawa beer la yidhaahdo Cismaan Dacas oo oday Habar Jeclaa beertiisii buu tegey, oo beertu liintii waxaa ka guran jiray. Halkaasuu Muuse u baxsaday. Madaxtooyada caawa ma joogo, waa orday baa la yidhi. Caawa qalbadaa jaban reerkii oo dhan gebigooduba caawa TikTok meel walba ay wada taagan yihiin.
Annaga ehlunaar baa lanu horni. Nimankani aad bay u jilicsan yihiin. Nimankani waxa weeye iyagii baa is haystaba, reer reer isu haystaba. Muusa dhibaatada noo keenay, ehlunaar Muuse in lanagu sheego. Waxay ku leeyihin in ehlunaar lanagu sheego Muusa noo keenay, reer Samatar buu ahaa. Annagu magaraysaa waxaanu nahay Nuux Ismaaciil, weligaba dhib maan magaraysa dadka umaanu keenin. Iyagii baa is haysta, ma garata? Markaa sheekadu iyagii bay dee dhexdoodii bay ka shidan tahay. Isu yaaca waan leeyahay, isqabsada, isqabsada, ishaysta, ishaysta, oo sidaan rabnaa anugu, ishaysta. Waay, waxa aan leeyahay meeshan Muuse Handaraab dalkan jaaniska laga faa'iidaysto. Wani waxaan aad sugaysaan anugu garan maayo. Madaxtooyadan gala, madaxtooyada noqonaysa gala. Dagaalka waxaa loo bedelay gala madaxtooyada. War gala madaxtooyadaan leeyahay. Madaxtooyada aad sugaysaan maxay tahay? War gala madaxtooyada, soo qora gala madaxtooyada, dhammaantiin gala. Waa in madaxtooyada Muuse loogu daataa, wax kale meeshan ma yaallo, ma fahamti? Ehlunaarnimo waa lagu sheegay. Mar haddiiba ehlunaar lagu sheegay, qofkuna haddiiba la yidhaahdo waaba dee ehlunaar ama waa gaal, inuu dalka sii xukumo diin ahaan ma banaana. Markaa madaxtooyada ninkaa lagu daato, jaaniskii ugu weynaa baa jira maanta. Fursadaas inoo soo marayso, fursadda ha laga faa'iidaysto. Ninka madaxtooyada ha loogu dhaco. Il buu la'yay ninku, isha uu la'yahay maana isha kalena xabad kaga dhufta. Hore waanaga idinku sheegay, qofkuna hadduu ehlunaar yahay waa la iska khaarijiya. Toos naarta u tagay, naarta toos ha u tagay, iska khaarijiya. Madaxtooyadana gala, war gala madaxtooyada, waar u daata, waar dhakada uga daata, waar caawa yaanu seexan odaygaas yaanu. Qofku mar haddii yidhi waa ehlunaar, waa gaal un soo ma haddama wax kala. Naarta yaa gala? Ma muslim baa gala? Muslim wuu galaa, laakiin xoogay baa la cadaaba oo laga saara. Muslimka maaragtay caasiga waxaa la yidhi naarta waa dunuubta badan galay, dee shirkiga, shirkiyaadka galay, naarta waa la yaro dhadhansiiya, waa laga saaraa. Waxaa lagu shubaa webi la yidhaahdo maawul xayaa, webigaasaa lagu shubaa. Xataa nabaradaasu marka dadka jannada loogu geeyo, nabaradaas way kasii muuqdaan, wada baangad iyo waxbaa dee nabaro waaweyn baa ka muuqanaya. Nin xaggee lagugu soo cadaabay? Beri baad naarta gashay miya? Si oo leeyaha naartu beri galay baa laleeyahay ninkaas, waa naarta dee lagu soo cadaabay. Marka naarta dee dad muslimiin oo gelaya way jiraan oo dee laga soo saarayo, laakiin kuma waarayaan. Laakiin Muuse isagu miyuu ku waarayaa? Culammadu arrintaas ma garanaysaa? Bal masalada mar labaad baa laga hadli doonaa. Qofku naarta miyuu ku waarayaa khaalidan? Horta qofku hadduu dee qof dilo, naarta wuu ku waaraya, si aayadda Qur'anka iminkaan sheegin, man qatala muumina, qofku hadduu qofka muuminka mutacamidan u dilo, fa jazaau jahannam, waa naartu, abaalmarintiisu jahannam ay noqonaysaa. Marka aayadda waxay sheegaysaa inuu ku waarayba. Laakiin qofkii dee muslimka cusaadka ah ee dembiga sameeyey, kaasunbaa dee naarta inta la yaro geliye laga saaraya. Laakiin qofka kale isagu dee naarta caadi buu ugu jiraya, kaas caadi buu ugu jiraya. Marka waxa weeye qofku dee haa kuma waarayo muslimku, qofka muslimku naarta kuma waarayo. Muslimka saxdaa baa la sheegaya, dee aan dad dilin ama aan magaranaysaa dhibaato weyn samayn, kuma waarayo kaas. Waa laga soo dembiga laga jaraya, waa laga soo saaraya, naarta waa laga soo saaraya. Waay, marka waxa weeye ninka Muuse caawa madaxtooyada waa ka maqan yahay. War madaxtooyada ha la galo, ha loo daato, madaxtooyada ha loo galo oo gala madaxtooyadana leeyahay. Waxa weeye chance ha siinina. Mar haddii baa laydin sheegay wuxuu yahay ninkaasi, wuxuu ku sifaysan yahay, arrimihiis oo dhan laidiin sheegay, waa inaad meeshaa gashaan caawa, waa inaad madaxtooyada gashaan ay noqonaysaa. Arrintaas waa baraarujinayaa. Ninkiina waa ka baxsaday meeshii, waana jaaniskii ugu magaraysaa dambeeyey wey. Fursaddana waa laga faa'idaystaa. Fursaddu albaabka mar bay garaacdaa. Opportunities knocks the door only one time, not twice. Hal mar bay fursaddu albaabka garaacdaa. Marka waxaan leeyahay meeshaa waa inaad gashaan caawa, waa inaad gashaan. Arrinta Gooja Cadde iyo xaaladaha Laascaanood baan rabaa oo qodobka ugu dambeeya inaan kusoo qaato, laakiin wuxun baan idiin sheegayaa waxaas dadku ay sheegayaan, ay dad baa aan arkaya iska xanaaqsan oo magaranaysaay ka waxyaaba badan magaranaysaa xanaaqsan oo boodsan baan arkayaa. War waxa weeye niyow, nimanka Dhulbahante waxaan ballan ka qaadayaa, qolooyinkan badanaa ay isku jaarka yihiin Habar Jeclaa xoogay ka yar baqanaysa. Marka niyow, Dhulbahante waxay rabaanuun inay Laascaanoodooda joogaan, Burco ma imanayaan. Dhulbahante Laascaanood uma soo, Burco uma soo socdaan, meelo kale uma soo socdaan. Intaasaan rabnaa inaan isku dhaarno. Habar Jeclooy, iska daayay baqashadan badan iyo waa lana qabsanayaa iyo waa inaan dagaalka anagu ugu horeynaa ku dhimanaa.
Dhulbahante garaadkoodu wuxuu sheegay inaanay Burcana gaadhayn, Oogna xataa gaadhayn, laakiin Oogunbaa, magaranaysaa, ay ku joogsanayaan ama labi gaatimay joogayaan. Markaas waxaan idinku baaqayaa inay idinkuna Gooja Cadda iskaga soo baxdaan, maadaama maanta ehlu janna laydku sheegay. Dee markaa ehlu naar ha noqonina idinka laftiina. Haddaa meesha Muuse sii garab taagnaataan, ehlu naar baad noqonaysaa. Berri magaranaysaa, lifeka ku xiga haddaa kasoo bixi weydaan Gooja Cadde, anaaba ehlu naar idinku sheegayay, anaaba fadwoonaya, ma garatan? Markaasaanan ehlu naar idinku sheegin, waa inaad kasoo baxdaan goodka Gooja Cadde oo si dhaqsaa uga soo baxdaan. Haddii kale habeen dambaa soo fadhiisanaya ehlunaarnimadaas waa la qabtaan weyan sheekadaas, ma garateen? Baqashadan badana iska daaya. Dhulbahanta waxaan leeyahay, nimankaas anatoolka naga Habar Jeclo faraha ka qaada. Nimankaas cabsi badan baa haysa, aad bay lugaha isula dhacayaan. Dhulbahanta hadday arkaan mooji garan maayo, way aad bay baqanayaan. Waxay tahay garan mayne, waa lana soo weeraray iyo dalkii baa lasoo weeraray, taasunbay habeen walbay ku toosinayaan. Dalkii baa lasoo weeraray, dalkii waa la haystaa, dalkii meedar. War idinkaa la ya war heedhaha, war meeshan waxa weeye ciidamada Somalilandu idinkayda ilaalinayaan, waxaas meesha joogo dhan idinkayda ilaalinayaan. Dhulbahantaniyo wanaagun baa kula joogi kartaan, laakiin ragga haddaad xumayso hadhow dee isaguna ku xumaynayaa. Markaa baqashadan badan iska daaya. Dhulbahantaa ka baqanaysaan, anigu waan idin ogahay, waan anigu ninka qura idin og baanay sida wanaagsan yaqaana. Waay arrinta Gooja Caddaan gelaya. Habar Jeclo intaasaan leeyahay, iyagana baqashada badan iska daaya walaalayaal. Niman aad u baqdaatiin, anigu garan maayo, lugaha gacmaha barriyo ku haysataan. Beri horaa laydin sheegay, dadka gacmaha barriyo ku haystaan, gacmaha barriyaha ku haysataan, dhiga meel iska dhiga, barriyahan meesha iska dhiga, ma dagaalami taqaanaan. Waayahay, war Gooja Caddaan caadi u gelaya haddaba. Dalka hala difaaca dad maqasho aabihiin iyo dalun bay ka sheekeynayaan. Dalka hala difaaca. Mid baan arkayay habeen dhowta xiiqsanaa baan meel ka daawanayay, wuxuu ku leeyahy TV buu ka hadlayay, TV dhan buu fadhiyey. Dalka waa lasoo weeraray, dalka waa lasoo weeraray. Waxa isku soo keen gaashaan buraystay Mareexaan ogaadeen maca reerahaana weligay maqal bay ku darayaan. Dalka waa lasoo weeraray, waa dal lasoo weeraray ma jiraan, wax dal baa lasoo weeraray. Iyo annaga waxaan berigii hore lagu kicin jiray, annagu waxaan ku kici maynaa. Dal baa lasoo weeraray, Ilaah miyaa gebigiisaba la qaato, caadi ha loo qaato, caadi ha loo qaato. Dalkii waa lagu soo duulay, ma habeen walba maqlaya. Imika waxaan taaganay si life ah. War muraayadda iga bixi horta, runta dadkaan u sheegay suno may maqlaysaa? So si wanaagsan lay maqli maayo. Dalkan laga hadlayo iyo Somalilantan laga hadlayo iyo Burcadan macaa laga hadlayo, macaa Berberan laga hadlayo, caadi ha loo qaato, caadi life toos ha loo qaato. Anigaa saas ma garat. Dal baa lagu soo duulin baa nagala dhamaan lahay. Habeen walba kelmaddaa lagu soo celinaysaa, madaxii baa naga gashay madaxii. Dalka waa lagu soo duulay, ha la kaco. War maxaa dalka loo kicinaya? Maxaa dalka loo kicinaya? Dalkan gebigiisaba ha la qaato. Haddii Soomaaliya macaa la taga, annaga maxaa naga xumaanaya horta? Annagu Soomaaliya berigii hore xilil waaweyn baanu ka haynay, iminkana waabay halkaasay nagu badisaa. Annaga Soomaaliya bay nagu badisaa. Nimankaasaan waxyeelo la yeelanaa baanu wax alliyo. Annaga Somaliland la sheegayo naguma badisa baniyo, anigu gebigeeda naguma badisa. Waxaa ka hadlaysaan baniyo, ha la qaato gebigeeda. Wallahi idinkaa dee baqanaya carabkaasi, bal saa aanu hadlaya u hadla, ma hadli kartaan. Gebiga Somaliland aad ka hadlaysaan ba ha la qaato. Annaga Soomaaliya nagu badaysaa, Soomaaliyaan toos u tegaynaaba. Soomaaliyada laga ordayo ayay noogu badaysaa annaga. Maxaaba dee, maxaa la iska qaadaya marka? Maxaa la iska qaadaya? Maxaad aniga markaa TV ku soo fadhiisan ad ii odhan doontaa dalkii baa lagu soo duulay? Maxaad ii odhan doontaa? Habeen walba ma goryo khakliintiinaan daawanaa iyo calaalkeeni. Waa ninka raggii inuu calaacala maaha. Calaalkaan anigu adduunka ugu nacba. Waxaasi way dhacayaan, way dhacayaan, ha dhacaan baa, waxaas ha dhacaanba. War baddu buurta ha herdidaniyo, saasaan ugu leyniyo fucking laandheeraniyo. Halkan baa soo fadhiya. Anigu laandheere geeskaan ahay, gumaystaan ahay. Taariikhdeedu 1800 bay ka bilaamata saldanadaydu. Cidaan u baahanay ma jirto. Ilaahay may gubata hadday doonto lagu kala yaaca Somaliland aad sheegaysa. Miyaa haddii maca Israa'iil lagu biiraya, anigu Israa'iil waan ogolay, waxbaan keenaya, ma fahamti? Dee markaa calaacalka nagala daayo, waa lagu soo wadanka waa lagu soo duulay iyo wadanku khatar buu ku jiraa iyo waxaan dee islaamaha lacagta lagaga qaata maarata. Waxa kala garan laayay meeshan Facebook baa la dhahdaa, meeshan lagama calaacalo, meeshan calacalmay. No, no, no mercy baa meeshan la dhahdaa, no mercy, naxariis meesha ma taalo. Marka sidii dumarkii haddaa dumarkii dee WhatsAppada la odhan jiray lacagta wadankii baa lagu soo duulay, lacagta keena heblaayi, waddanka waa lagu soo duulay, ee marada dhexda ku xidhan jirtay alla hoogaya baa ayay odhan jirtay. Ya haddaa saa u dhaqantaan oo Facebookina saa uga dhaqantaan, waa ceeb weyn.
Waddankana lagu soo duuliyey waxaan aad ka hadlayso iyo Somaliland aad ka hadlayso gebigeedaba niyo cirka ha la geeya haddii la doonanayo, Talabiib ha lagu daro. I don't care niyo, I don't care. Soomaali baan haddaan doonaan halka Soomaalinimada baan ka xiranaya haddaan doono. Marka aniga ha igu soo celin habeen dambe, ha isoo fadhiisanin media, ha odhanin waddankii baa lagu soo duulay, waxaan baa dhacaya, reerahaas kaa soo gaashaan buuraystay. Cid Dhulbahanta keligii baa meesha maraya. Run haddii la doonayo, Dhulbahanta keligii baa meesha ka dagaalamaya. Dhulbahante iyo idinkaa la isku kiisi doon doonaa marka dambe haddaa buuqa joojin weydaan oo Dhulbahante qaladka aa kala tegi weydaan. Dhulbahanta odhan doonaa, Dhulbahantow, annagu dagaalba kuma jirnay, reerkaa iska celiye. Saasay noqonaysaa, saasaana wanaagsan, waana sidaan ugu aaminsanayba. Labadii qof, labadii reer bay la isku sii daayen wanaagsanay. Dhulbahanta reerkan waa looga taagi laayay somaa. Dhulbahanta faraha ka qaada la weydiin weya soma. Waa Dhulbahanta wakaas iska celiya, meel meesha iskala soo dhacdaan baa la arki doonaa, waa la isku kiin daawanaya. Waayo nin nin ugu tegaya waa qalad. Ninka raggii nin hadduu la dagaalamay waa in loo daayo. Iskugu taggan iyo isdaba orodkan waa shuqulka naagaha, ma garata. Marka intaasaan idin leeyahay. Waxa weeye, war haddii Soomaaliya lagu noqonayana anigu Soomaaliya wax badan baan ka helayaa, haddii meel kale lagu noqonayana waan ka helayaa. Dal lagu soo duulay ma jirto. Waxaana waxaa ku sheekeynaya dadka jilicsantaaba, waxaa meelaha kale iyo dumarka, dal baa lagu soo duulay iyo waa lana qabsanaya. Reerihii la qabsan jirin baa la qabsanaya. Aniga weligeyna layma qabsan, weligeyna layma talin aniga, ma garata. Sidaasuu Daacadda Guda uu sheegayo, hadalkii gabayga uu soo qaatay maanta waa maqlayseen, ma garata. Marka waxaad leeyahay reerihii loo talin jiray ee la qabsan jiray ee odhan jiray cadow baa nagu soo duulay iyo meelahaas, haddii cadow macaan nagu soo duulo annagaa daadeer iskaga filan oo magarata meel saarayna, annago cidnooma yeedhan. 1994na dagaal baan dhammaantiin la galay, dhammaantiin baa dagaal ku jiray, dhammaantiin annagaa nala dagaalanteen. Maxaa naga faa'iideen? Waana nagu soo duulay. Kelmadaasaan ugu nacbay waxa tiifiyada ka hadla, kuwaasa ugu doqonsan. Waay qodobkaas intaasaan leeyahay isaga. Qodobka waa lanagu soo duulaydaa, way soo noqnoqotay. Markaa sheekada waa lanagu soo duulay iyo waa huwan iyo huwan. Kelmadda huwan waxa weeye waa dar, waxa weeye waa reero badan macnahoodu weyn. Reero badan baa ku jira, Daarood baa ku jira, qaar baa ku odhanaya macafiq shini baa ku jirta. Waxaasoo dhan waa baqasho. Haddaad aragto qof le dad badan baa igu soo duulay waa aniga magarasa ee u yeedhanay Urur Samaale iyo Duduble iyo waxa u yeedhanay, haddaad aragto waaba ceeb waxaas. Odayaashana waxaan leeyahay jooga magaalada Hargeysa ka baxa. Dudub anaga Dudublena nama difaaci jirin weliga. Ma Duduble anaga na difaaci jiray? Duduble ma naga naqaanaba, maxay yihiin? Qadaadweyn baad noo keenaysa. Muuse horta inuu dee fuliyo wax lagu garanaya waa ninka Duduble u yeelanaya ee qaar la leeyahay, ma garanaysaay, maxaa la digoodi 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 buu yeelanaya. Digoodi weligay inay islaam dad ma garanayo dee. Digoodi ma dad caadiya, ma dad habka ma garanayo, laakiin dad caadiya inay yihiin baan rajeynaya. Dad caadiya inay Duduble inay yihiin. Waa ninka Hooley u yeeranaya. Hooley, Hooley baa markaa Dhulbahanta kaa celinaya meerkaa miya? Hooley, oday Hooley baa markaa Dhulbahanta kaa celinaya. Kii kale muxuu ah? Sacdiyo Gomi, Sacdiyo Gomi. Bal ceebta intaa leeg eeg, Ilahay baad ku dhashay. Bal ceebta intaa leeg eeg. Sacdiyo Gomi baa loo yeedhay, islaantii Shundheer baa loo yeedhay, waxaa loo yeedhay Hooley mid la dhahdo. Waxaa magacyada shaydaankaa leh, shayaadiinta ayaa inta loo yeedhaa lagu leeyahay Dhulbahantii naga difaacaya, ma garat. Fulaynimada intaa leeg ee Hooley lagu yeedhanayo iyo kan isa waxaas haystoo dhan dee isku dar macaa kan meeshan jooga Muqdisho ele waxbaan xilka ka qaaday. Annagii baa waxa isku kaay dul qabsanaya shurunshuur iyo waxaan la garanayno, ma garanaysaa, aan Ilaahayba kaar ku lahayn ayaa isku kaa dul qabsanaya. Xilkii baan ka qaaday, igamuu qaadin, reerkaasaan matela. Yaad matashaan? Waroo cidaad matashaan dhammaantiin ma jirtan. Iyo annaga runta idiin sheegayni, ka xilka kaa qaaday iyo adiga iyo ka kusoo magacaabay iyo ka Hargeysa kusoo geliyay, dhammaantiinba cidaad matashaan ma jirto. Annaga runta idiin sheegayni, wax Urur Samaale dhaa oon aqoonsanayna ma jirto. Urur Samaale ama habeen walba waxaad doontaan soo sheegta, ma garat. Annagii baadna leedahay Burundi baan u qaraab tegaya Burundi. Bal baas, bal waxaa adigu eeg odaygaa dulliga, adigu eeg dulli dulu dhalay wey. Waa ninka kule Burundi baan socdaa Burundi. Oo Burundi marka maxaad ka doonaysaa baa la weydiiyey. Burundi maxaad ka doonaysaa? Ma aabbaha baa ku bukaa kulaha Burundi? Waxbaan kasoo habaysanaya, macnaha lacag baan dadka Burundiiska waxaan odhanayaa Irir Samaalaad tihiin, xoogay baan kasoo qaadanaya. Wallahi bay ku dili kuwaas. Kuwa waxaad moodaysaa Isaaqa lacagta iska kaa siinayaad moodaysa, Irir Samaale, Irir Samaale ee 50,000 kusoo dhiibaad moodaysa.
Burundi tag dee, madaxa kaa togtaan. Orod dee Burundi tag, madaxa kaa togtaan. Waa ninka Burundis hungureynaya ka hor. Waxaan waa ceeb bay noqotay, waxaan ceeb weyn weyn, ceeb weyn weyn. Waxaan wax Burundi u qaraabsi tegaya, wax baahan oo magaranaysaye baaba'aya oo NGO furanaya, waxaasaa la odhanaya waxbaa lagu soo dhaweynaya Hargeysa oo lacag ku qaadanaya. Ceeb bay noqotay wallah. Waxaan waa in la kala dhex galaa, waxaan waa in runta loo sheega. Cidaa matashaan ma jirto ya. Wallahi mar dambe haddaan maqalno idinkoo magacayga macaa soo sheegaya, meeshaad joogtiin baan isku imanaya, la isku garaacaya. Maxay waxaan isku kaya haystaa Burundi? Annagu ma Burundi baa markaa noqonay? Marka Burundi baa tegaysa, oroo tagday Burundi, Burundis baad marka oranaya. Nin kule Burundi baan qaraab tegayaa baa lagu leeyay. Waa suldaan. Suldaanna ma tihid, shaydaan baa tahay. Suldaanna ma tihid, shaydaan baa tahay, Burundis baa tahay. Go to the Burundi new. Anaga mar dambe lacag iga heli maysid. 50,000 buu lacag kusoo qaatay beenta. Kuwan meesha joogaana ee imika iyaguna lagu soo dhaweynayaana, iyaguna lacag bay meesha u fadhiyaan. Innagu markaa waxay noqonay cid walba uu jaba, cid walba uu jabay noqonay. Koosarad xabaal taalla oo magaraysa cid walba magaraysa fujisanayso oo qof walba magaraysa ka habaysanaya ayay noqonay. Walaad baad salaamaya, xagga iyo TikTokan tegaya. Habeen wanaagsan insha Allah dhammaantiin. Barnaamijkana sii sheergaraya.